Yaa siinaynaa? Codka yaa siinaynaa?
Musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer uga sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID, Farxaan Maxamed Cumar iyo sidoo kale Deeq Xuseen Aadan oo u sharaxan golaha wakiilada iyo sidoo kale deegaanka, astaantooduna tahay kursiga iyo sidoo kale 107, ayaa saaka waxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka furteen in ka badan 20 xafiis oo ku kala yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Waxaanay musharaxiintu mid mid u booqdeen xafiisyada kala duwan ee magaalada Burco ay uga ololeyn doonaan taageerayaashooda gobolka Togdheer.
Oo ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID iyo Deeq Xuseen Aadan, waa ogolaha deegaanka gobolka Togdheer ka sharaxan. Marka hore waa soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Marka labaad waxaan leeyahay taageerayaasha Farxaan Maxamed Cumar iyo Deeq Xuseen Aadan, maanta cududiinnii waa muujiseen, waa laydin arkayaa, waa mahadsantihiin. Maalinta labaadna waxa weeye 31-ka May. Waa 31-ka May, soo sidee ballan ma aha inaynu farteenna ugu yidhino? Soo ballan ma aha?
Baxeen. Marka anigu waxaa odhanayaa, walaalayaal, haddaan maanta sidaa u soo baxnay, si maalinta doorashada u soo baxno labadeena musharax, insha Allah xafladda ka qayb galayna maalinta doorashada kadib, insha Allah. Soo ma aha? Codka yaa siinaynaa? Codka yaa siinaynaa? Dee anigu maanta faraxa ii tahay inaan ku soo dhaweeyo xisbigeeyii, heerkeygii, si gaar ahaan heerka sida loo garanayo, sida Somaliland oo dhan u garanayso xoog iyo awooday ku haystaan campaignka iyo doorashada. Anigu halkan waxaa ku soo dhaweynayaa heerkeeya Aadan Madoobe. Welcome, welcome. Taageerayaasha UCIDba, anigu markaa eegno, haddaan nahay xisbiga UCID, waxaan nahay xisbiga ugu xooga badan markay noqoto gobolkan Togdheer. Ma ahana wax kale, waxa weeye siduu guddoomiyaha u soo sheegay, waxaa dooranay dadka idinkani anfacaya, dadka idinka wax nii soo bartay oo aqoon u leh sida waddankan iyo dalkan wax loo qabto. Ma aha dadaa sawiro ku soo qaadanay ama beelo ahaan u soo ururinay, waa dadkii idinka iyo caruurtiina anfacayay. Yaa dooranaynaa? Xisbigeeda taageeraynaa, UCIDka maaha. Waxaan maanta soo furnay 20 xafiis wax ka badan. Anigu waxaa odhanayaa, tanu ma aha wixii keliya samaynayno. Siduu Farxaan u sheegay, waxaa jira campaign dan oo maalin kastaba ilaa maalinta doorashada. Idinku waxaa tiidin ma aha just taageerayaasha Farxaan iyo Deeq, waxa weeye taageerayaasha xisbigaa tiidin. Xisbiga si muruug iyo sida xoog weyn ayaa rabnaa haddaan nahay beesha Aadan Madoobe inaan ka dhex muuqano, soo maaha? Waxaa u baahannahay inaan codkiina, taageeradiina iyo awoodiina labadan xildhibaan iyo xisbiga dabageyno. Waanu wada salaamayaa.
Ugu dambeyn iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer, Farxaan Maxamed Cumar iyo sidoo kale Deeq Xuseen Aadan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xisbi qaran baa shaqaynaya. Xisbi waxaynu ku dooranay, waxaynu ku raacnay, waxaynu ku taageernay cadaaladda, kala dambaynta, ixtiraamka, ilaalinta bulshada iyo u adeega dhalinyarada Somaliland. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa, idin kala hormaynaynaa, idinku mahad celinaynaa sidaa nooga aqbasheen, aqbal taageerada iyo cududda iyo kalsoonida aanu siinay xisbiga UCID ama xisbiga UCID aanu jeclaanay inaanu isticmaalno formaadka xisbiga UCID, magaciisa inaanu isticmaalno. Aad iyo aad baan idinku ballan qaadaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Waqtigu wuu kooban yahay, way kulushahay. Waxaan soo marnay xafiisya fara badan soo marnay. Ballantoodu waa 31-ka May iyo sidaa ay usan tihiin iyo inaynu cududeennii iyo sharafteenii iyo karaamadii Burcay inaynu soo celino, inaynu soo ceshano taariikhdiinu tahay gobolka Togdheer, inaynu soo ceshano taariikhdii Burco, inaynu soo ceshano isku duubnidii magaca iyo bulshada Somaliland ay lahayd, inaan soo ceshano karaamadii sharaftii uu lahaa. Si gaara dagaalka aan ku sharaxannahay. Annagu cidna opposite kuma nihin, cidna cadow kuma nihin, laakiin waxaanu doonay inaan ka baxno cadaaladda iyo xumaanta iyo shaqo la'aanta iyo waxyaabaha baahsan ee maanta jira. Ballanteenu waa 31-ka May iyo sharaftaad ka muuqata. Aad baad mahadsantihiin, aad baad.
Yaasha aniga oo ah Farxaan Maxamed Cumar iyo Xildhibaan Deeq, Waxaanu halka taageerayaashada aanu leenahay abaalgudka maanta cadceeddaa taagantihiin, insha Allah haddii aanu soo baxno oo aadna soo saartaan, waa naga helaysaan, waa naga helaysaan. Waxaan idin leenahay insha Allahu tacaala doorta oo nala xisaabtama insha Allah. Dhallinyarada waxaanu leeyahay mustaqbalkii, ma garanaysaa, qowmiyadda dee aynu ka tirsannahay mustaqbalkeedu waa dhallinyarada. Waxaanu inagu dadaal dheeraada u gelaynaa sidii dhallinyarada beesheenna aynu ka tirsannahay Aadan Madoobe aan carabkaba ku dhiftee ay u heli lahayd mustaqbal wanaagsan oo aynu ka saarno mugdiga iyo jahliga. Marka uu qofku waxbarto ee waxbarasho helo oo uu caafimaad helo, wuxuu noqonayaa qof caqligiisu shaqaynayo, maskaxdiisu shaqaynayso. Waxaan beeshaan ka soo jeedo oo aan u gudbo gobolka Togdheer, wixii ay Togdheer hesho ayuunbay beesha nooc ku leedahay. Anigu waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay nafta ii daayo oo aan soo baxo in aan ka shaqeeyo marka ugu horreysa danaha beeshayda iyo deegaanada ka soo jeedo, marka xiga inaan ka shaqeeyo danta gobolka, mar saddexaadka waxaan ka shaqaynayaa danta qaranka. Danta qaranku hadday hagaagto, danta gobolku way hagaagaysaa. Danta gobolku hadday hagaagtana, danta beeshaydu way hagaagaysaa iyo deegaan ka soo jeedaa. Insha Allahu ballanqaadadeeda dambe iyo ma garanaysaa xilliyada ololaha ayaynu soo gudbin doonaa wixii aanu qaban doono. Horta calaamadeyduna waa kursi, waa kursiga. Golaha ololahaynu ka sheegi doono insha Allahu tacaala. Deeq Xuseen Aadanna, Deeq Xuseen Aadanna waa 107 oo golaha deegaanku waa number, golaha wakiiladuna waa astaan, astaanteennu waa kursi. Waxaan iminka mikrofon ku wareejinayaa. Horta waxay noo ballanaa 11-ka May, waxaa ka horeysa inaynu is aragno 21-ka bisha oo ay xisbiga wuxuu leeyahay olole ballaaran, khayryada weeye. Halkaa waa inaynu isu soo bax ballaaran ku samaynaa 21-ka. 24-kana waxaa loo baxayaa miyiga iyo hawd oo deegaanadeennii baynu maraynaa hawd ku yaallay. Labadaa cisho iyo inta u dhaxaysa iyo inta ka soo horraysaba waxaad naga heli doontaan barnaamijkii barnaamij siyaasadeedkeenna aynu ku ololaha ku gelayno, waxa saxa ah aynu qaban doono insha Allahu tacaala.
Waa Cabdiqani Baafo, telefishinka Star TV, magaalada Burco.